Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kasta dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyay Bariga Dhexe iyo caalamka. Wararkii ugu dambeeyay waxaa ka mid ah heshiiskii u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan oo laga cabsi qabo inuu burburo, sababa la xiriira Maraykanka oo dib ugu gurtay heshiisyadii la geli rabay oo soo dhadhawaanayay, oo xaaladdu loo malaynayay inay wadaxaajood dhaba la gaari doono, balse hadda xaalku wuxuu egyahay inuu Maraykanku dib ugu gurtay, siday sheegtay Iiraan laftirkeeda ay sheegtay. Xalay wararku waxay sheegayeen inay heshiis hordhaca la gaaray oo xaaladdu ay dhadhowdahay oo ay u badan tahay inay heshiis saxiixa la gaaro. Balse mar ay maanta wada hadleen Netanyahu iyo Donald Trump, wuxuu yiri heshiis ha saxiixin iyadoona Iiraan aynan aqbalin, Iiraan oonan aqbalin inay barnaamijkeeda nuclearka ay ka tanaasusho, uraniumka ay kobcisay haysana ay wareejiso. Labadaas iyadoo sameyn heshiis ha saxiixin uu ku yiri Donald Trump. Donald Trumpna qalinka ku duway, wuxuu yiri ma saxiixayo ku yiri. Marka hadda waxay u eg tahay inay mar kale wareeg dagaal la aadi doono haddaanan wax isbedelin. Donald Trump mar uu hadlayena bartii socialka wuxuu sheegay inuuna ilaa heshiis dhaba laga gaaro in marinka Hormuz cunaqabataynta saaran tahay Iiraan badaheeda inay saarnaa doonto oo wax laga bedeli doonin oo xaaladdu sida ay ahaa doonto, siduu sheegay Donald Trump. Marka maadaama Donald Trump uu sidaas ku adkaystay, heshiiskuna hadda uu adag yahay, Iiraan iyo Maraykankana cadaadis caalamku ay saarayaan, hadday aaleed Khaliijka iyo wadamada kale oo caalamka, maadaama marinka Hormuz uu yahay marin aada u muhiim u ah oo gaaska caalamka ay isticmaalaan ay maraan marinka Hormuz. Sidaa darteed caalamku sicir barar badan baa ka jira. Haddii aaleed Yurubta iyo Maraykanka laftirkiisa sicir barara ka jira, waxaana keenaya kacsanaanta ka jirta marinka Hormuz iyo isku halayn la-aanta ka taagan. Sidaa darteed wadamada Khaliijku waxay riixayaan inay heshiis la gaaro oonan dagaal mar kale la aadin, ay isku dayayaan inay aqbalsiyaan. Marka waxaa kaloo jira inay maanta ay qoraallo ay soo dhigeen barta socialka Donald Trump iyo ra-iisul wasaaraha Netanyahu, inay dhahayaan Carabta lagu cadaadinayo inay saxiixaan heshiiska Abraham Accord, ay kamid noqdaan dadka heshiiskaas saxiixa kamid noqdaan. Marka lama garanayo qaabkay ku aqbali doonaan, maadaama hadda xaalku sidii hore aunan ahayn oo Bariga Dhexe hadda sidii waqtigii hore oo shaqadu ahaa jirta maahan. Dagaaladu siday u dhaceen, Iiraan inay meesha ka noqotay powerful ka noqotay, laftirkooda kalsoonidii laysku qabi jiray inay hadda sidii hore inay hoos u dhacday. Marka waan arki doonaa meesha caga dhigato. Wixii warar kusoo kordha wararkeena dambe fiidan loola kala share YouTube kana gambalkana taa. Wasalaamu calaykum.